Markaa adiga sheekadaadu waxay taagan tahay Fadxiya yabitaan u baahnayey, Fadxiya yabitaan u baahnayey, ku doortaya may ku daayaan yanaasiin, Fadxiya qalanjooy, lalalala, Fadxiya qalanjooy, dhawaatahayo mubaarig heshe, salaamu calayk. Wado intii internetku ina soo galay, maxaan ku idhahdaaye, markaa Fadxiya aniga agtayda kuma fududa, Mubaaragna agtayda kuma fududa, laakiin waxaad ogsoontihiin guurku mar walba wuxuu leeyahay cadaawad gaara. Hantida isaga ka daran cadaawad gaaru leeyahay. Aniga waxaa muhiimadii samaynaysa iyagoo qalbiga iyagu iska cuskada, ee qolofta maaha, qalbiga iyagoo iska cuskada, adduunyadana tusa inaan la loodin karin. Ninbaa gabadhiisii ninku yidhi, waa niyo naagtaada lagamaba kaco, isagoo doonaya markaa inuu furo. Markaasuu yidhi, aniguba kama kaco, halkuu kale kaga soo gelaya, soo ma garanaysi? Marka waxa weeyaa waxa la doonayaa, eg, inta badan raggu waxbay hogaamin karaan oo xataa naagtoo ka rooraysuu lugta qaban karaa, laakiin ninku hadduu isa soo taago cidima maarayn karto. Waxaan doonayaa inuu noqdo Fadxiya way googooshahay Mubaarago, oo anigu waan ogahay haweenka qalbigooda, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad gasho bedelka Mushtaaqoo kale, inaad gasho ay u gashay Barkhad, ee aad tidhaahdo Fadxiya aniga xaaskaygii tahay, anigaa jecel, anigaa qaba. Da-dan lagu meerayana rasuulkeena udgoonaa sala Allahu calayhi wasalam, Khadiijo wuxuu guursaday isagoo 25 jira, iyana ay 45 jirto. Dadka waxbaa la kala weeya, waxbaa la kala leeyahay. Xubinta tarankana mitir usoo qaada oo isku mitiriya, dee wax kaloo idin hadhay maba jirtaba, ma garanaysa? Baraha bulshadana anigaa arkay cidhiidhigooda iyo culayskooda. Haddaad ka baxdaadaa u darsanaysa. Animka siyaasaddii dhan baa naga fidhaystay, waana cidlooday. Kumanaani caayay oonan aqoon oon le muxuu igu yidhi sida aan u jawaabayay ayaan waaye, wallahi cidlan dareemayaaba. Marka culaysa u arkina haddii baraha bulshada lagaa weeraro, qof aan jirin uunbaa maaragtay aan cidi macnaynin. Markaa Fadxiyana hore waa tii heesu qaaday, dee astaanaho yacni cid kasta fariinteeda ku gudbin karto. De haddana Fadxiyo codka halkeeda dhigi karin, raalli bay iga noqon. Marka waxay ahayd jacaylka sixiraho adunigu kaasitoy kaa sudhay ay kaa sudhe. Marka waxa weeyaan Fadxiya heestaa dawadaabay qaaday, dawadiina Mubaarag baa imika sharaabkeedii ka baday. Waxaan ku leeyahay Mubaaragow, maanta Mubaaragow, waxaan ogahay bini aadamku waa shar, waa cadow. Waxaan aqaanaa dadka markay xumaanta ku wadaan wadaan dad baa u liica. Waxaad ogaataa markaad liicdo waxaad noqonaysaa hadhow qof bilaa go-aanoon cidina aamini karin. Tusaale, iminka anoo halkaa socda haddaan kaa hor imaadood igu tirada kaale halkan i raac, dabcan anigu aaminaad ma lihi, mana noqon karo qof riisan leh, dawaarigan adiga iska kaa raacay. Markaa waxaad iska ilaalinaysaa adigu Mubaaragow in cadow ku weeciyo, in lagaa badiyo, cidla hadhow lagaaga tago, soo ma garanaysi? Markaa adiga sheekadaadu waxay taagan tahay Fadxiya yabitaan u baahnayey, Fadxiya yabitaan u baahnayey, ku doortaya may ku daayaan yanaasiin, Fadxiya qalanjooy, lalalala, Fadxiya qalanjooy, dhawaatahayo mubaarig heshe, salaamu calayk.